Waxaa sii xoogeysanaya awoodda ururka Al-Shabaab, inkastoo uu jiro dagaal socday muddo 12 sano oo ka dhan ah, kaasi oo riixaysay Qaramada Midoobay. Balse ururkan ayaa leh shabakad sirdoon oo isku xiran oo si weyn ugu tiirsan yihiin, sida ay ku waramaysa wariyaha BBC-da Mary Habi. Waxay tiri, markii aan ka soo laabtay dalka Soomaaliya, waxay soo wacay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Markii aan durbadii soo gaaray dalka Ingiriiska, way soo waceen ka hor inta aysan i soo wacin qoyskayga oo aysan igu odhan nabad ma ku timid, xilli aan sugayay gaari si uu gaariga ii geeyo gurigayga. Mary Habi waxay ka warbixisay dhacdo qabsatay xilli ay booqasho ku tagtay magaalada Baydhabo. Waxay sheegtay in loo sheegay waxyaabihii qabatay intii ay magaalada joogtay iyo goobihii ay socdaalka ku martay. Waxaa gaartay xarun bangi, nasiib darro waa uu xirnaa. Waxaad garaacday albaabka xaruntaasi, waxaad isku dayday inaad iska furto. Halkaasi waxaad iskaga qaaday sawirro, waxaa sidaasi ku yidhi xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxay sheegtay inay u sheegeen in ilaaladii la socday aysan lahayn wax xirfad dagaal ah oo amnigeeda ay ku ilaalin karaan. Ilaaladii ku waardiyeynaysay ma lahan wax xirfada. Way iska sheekaysanayeen xilli ay qoryihii garbahooda ay ku siteen intii ay sugi lahaayeen ammaankaaga, ayuu ku yidhi xubin ka tirsan Al-Shabaab. Mary Habi ayaa weydiisay sidii ku ogaadeen meelihii ay martay iyo intii ay ku sugneed magaalada Baydhabo iyo sida loogu kalsoonaan karo warkooda. Waxay u sheegtay in arrintan ay ka argagaxday maadaama ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqeeda iyo qorshaheedii Soomaaliya. Waxay ugu yidhaahdeen waxba ha ka walwalin dhacdooyinkaasi qaar ee dhaca mararka qaar oo dhibaata ku horseedi karo, ayay tidhi Mary Habi. Waxaan filayaa in dadka dusha kaala socdo safarada aan ku maray Soomaaliya ay ka mid yihiin laanta sirdoonka ee amniyaadka iyo shakhsiyaad kale oo u xil saaran ururinta xogta sirdoonka, ayay tiri, kuwaasi oo ay lacag ku siiyaan. Waa arrin argagax leh, waxay ka mid tahay qaababka Al-Shabaab ay kula socdaan dadka ay doonayaan inay qortaan, kuwa ay u handadaan ama kuwa ay doonayaan inay khaarijiyaan. Al-Shabaab sida jinniga oo kale wax kasta way og yihiin, waxaa sidaasi yidhi wiil dhalinyaro ah oo doonayeen inay tallaaba ka qaadaan ururka kadib markii uu qalab uu ka mid yahay qaboojiye ay ka iibiyeen shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo xubno ka tirsan ciidamada AMISOM oo dhammaantood ururka cadow u arko. Nin kale oo ka soo baxsaday Al-Shabaab ayaa sheegay in maalin ay soo waceen xubno ka tirsan ururka ay u sheegeen waddada uu marayo xilligaasi iyo dharka midabka dharka uu wato. Dadka qaar waxay u sheegaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ugu tageen goobaha ay shaqeeyaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ugu hanjabaan inay iska diiwaangeliyaan ama ay ka qaataan lacaga baada. Laanta amniyaadka waa xididka ururka uu ku nool yahay, waana awoodda ugu weyn. Haddii amniyaadka la burburiyo, waxaa meeshaasi ka baxayo jiritaanka Al-Shabaab, ayuu yidhi Xuseen Sheekh Cali oo horey u ahaa la taliyihii dhanka amniga madaxweyne Farmaajo. Dadka ka tirsan sirdoonka Al-Shabaab ee amniyaadka waxay mushaar ahaan u qaataan tiro in ka badan kuwa kale, waxayna ka howlgalaan goob walba oo ay u arkaan in ammaankeeda aad u wanaagsan yahay. Mary Habi waxay sidoo kale ka dhawaajisay in markii ay ku sugan tahay goob sida ammaankeeda aad loo ilaaliyo, sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxay soo waca xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xilligaasi waxay ugu wargeliyaan inaan ku suganahay garoonka, aanan weli ku jiro gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Mubaarak oo ah cilmi baare ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu sheegay tiro ahaan xubno ka tirsan amniyaadka lagu qiyaaso inta u dhexeyso 500 ilaa iyo 1000 qof, waxaana loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanada ay u arkaan inay ku nool yihiin dadka cadowga ku ah. Waxay inta badan waqtigooda ku dhammaystaan dhulka dowladda, ayuu yidhi Maxamed. Wuxuu sidoo kale sheegay in haweenka ka tirsan in qayb libaax leh ay ka ciyaaraan caawinta xubno ka tirsan amniyaadka. Amniyaadka waxay ka kooban yihiin qaybo kala duwan. Waxay inta badan diiradda saaraan arrimaha sirdoonka, halka qaarkoodna u qaabilsan yihiin fulinta weerarada bambooyinka iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca gobolka. Dadka ka soo goosta Al-Shabaab waxay ka cabsadaan inay qabtaan amniyaadka, waxaana ay sheegaan in waddada keliya ay ku badbaadi karaan ay tahay in dalka Soomaaliya ay ka cararaan. Al-Shabaab marar badan ayay soo waceen.
Waxaa isku dayay inaan ku dhex dhuunto magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo Baydhabo, balse waxaan ka cabsanayaa inay i qabtaan. Waxaan ku badbaadi karaa inaan aado goobo ammaan ah sida Yurub ama dalalka Khaliijka, waxaa sidaas yidhi nin horey ugu tirsanaa Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay Richard Bird oo horey uu ahaa agaasimihii howlgallada la dagaalanka argagixisada caalamka, ayaa sheegay in amniyaadka Al-Shabaab ay leeyihiin awood badan, islamarkaana ay yihiin koox abaabulan.